Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, bartaa naga daawanaysaana waa YouTube channelkeena ah Kamaal Official. Daawadayaasheena caawa waxaan u hayno waxaa noo soo jeedinaya walaalkeena Farxaan.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan wadaa su-aalo, xikmado iyo raaciyo.
Iyo hal xiraale.
Iyo hal xiraale. Horta magacii aan ku bilaabaya Farxa Maxamed Official YouTube aan leeyahay, hortaas ay igala socon doontaan insha Allah.
Sidoo kaleeto waa anigoo ah kuley daawadayaasha ima khanaan, magacaygu waa Fuad Durbino YouTube channel, adna waa Kamaal.
Kamaal Official.
Okay, maantada waxaan ku casuumanahay
YouTube channel.
Waxaan wadnaa su-aalo. Su-aalahana waxaa kula dhici doonaa halkii su-aal lagu weydiiyo haddaa gafto, waxa waaye cagana madaxa iskugu dhufanayaa oo waxaa qaadaysaa hal fanaan oo Soomaali heestiisa ah.
Ma adaa dooranaya mise lagu doora?
Waa dooranaya.
Haddaad dooranaysa dee.
Macnaha kana jeclaataa qaaday baana.
Maya, hal su-aalaa lagu weydiinaa. Su-aashii waxay u dhigmataa ay kugu soo aadaadaa iskale. Haddii ay kugu soo aada hees, waa qaadaysaa. Haddaa heesaas aada si fiican u qaadi wayso, caagana la isku dhufanayaa, mana la iska naxariisanaa, naxariis ma jirto.
Markii bilaaba, marka yaan lagu bilaaba?
Anaa hal su-aal hayo. Su-aashan waxay u dhacaysaa Kamaal.
Ma first asaasaa mari ani maarata markuu gafo anaa ka faa'iidaysanaya.
Maya.
Aday kaasoo bilaabanaya. Saana u socone, alaf way soo laabane. Markii ninkan su-aashu u dhameeyo oo labadan noo dhameeyo, anaa ku weydiinayo, adna labadana sidoo kale ana weydiinaysaa, ma
Diyaar waay, diyaar.
Okay, laba wado waaye. Luqana waxyaalaha ku kala jiraan. Wadadee raaci lahayd?
Laba wado maxaa kala dhacday?
Waxyaalaha
Waxbaa ku kala jiraan, macnaha wadadan waa nacfiyaa yeelaa, wadadan kale nacfiyaa yeelaa, marka wadadee raaci leedahay?
Mid midigta.
Midigta cafisa kugu soo aaday. Sii daada adu waay.
Waa i weydiin kartaa, may.
Okay.
Saana raacay.
Su-aasha kale labaad, ninkan wuu ku guuleystay, maasha Allah. Yarkan waxaa weydiinayaa su-aal, su-aasha oo ah odaygooba gudneen.
Maxaa dhahday? Kusoo celi.
Odaygooba gudneen.
Oday gaboobay oo gudnayn.
Taas waa basiid waay no.
Okay, waa
Waa adoonta waay no.
Okay, short format raacina. Wuu ka jawaabi waaye. Hal hees waxaad qaadaysaa Dayaxdan Nuurshe.
Hal hees le.
Dayaxda mashquul yaana dhanka heesaha iskuma fiicnin.
Hey, y'all, come look at this.
Dayaxda mashquul yaana dhanka heesaha iskuma fiicnin. Marka wixii isu gaarinayo.
May, waqtigaan ugu
Waqti aan u socdaa.
Dayaxda Nurshaadiye heestiisa aan ku qaado heestan.
Waa garan waaye.
Mawli sugan bay
See lagu sugaa meesha inaa aad
Okay, ani su-aasha waan ku guuldareystay. Marka hadda waxaan u socotaa su-aashiida dhanka ninkan. Waxaad ii sheegtaa fanaanka keli oo Soomaaliga ah oo heesihiisa ay ka badan yihiin more than macnaha 100 iyo dhowr.
Wallahi Samatar.
Xasan Samatar.
Xasan Samatar.
Koley su-aal basiida ku weydiiyey oo iga faktay. Koley waxaan isdhahayay waa dhankaas.
Wuu diban yahay.
Haa. Kamaal, su-aashaada ninkan ku aad weydiin kartaa marka waxaa weydiin.
Aniga su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ani kulli hashan su-aal hadduu ka jawaabo kulli waa maaragtay waa iga tufee. Salaanaan u taagay, laakiin maanta ka jawaabi waayo.
Koley jawaab kartaa haddii uu ka suwaaye tii adiga
Ma kala
Naxariis.
dhacdaa waa gudan waay.
Okay.
Okay.
Doora iyo ukun yaa waalid?
Doorada.
Doorada intee ka imaatay?
Ukunta.
Ukuntana intee ka imaatay?
Diiqa.
Marka ruux waalid diiq ukun ma dhalo.
Diiqa barshada
Diiq ukun ma dhalo.
Doorada iyo ukunteeda yaa waalidkii? Su-aasha waa intaas. Ada sax miyaa mise waa khalad bis ii sheeg.
Khalad waaye.
Maya.
Uu ka baxsaya runtiisa waa ilaa
Waxba ma qabsanin.
Sax waa dee, qalad waa qalad waa su-aashaasna waa qalad.
Su-aasha dhanaa qalad.
Qalad waa
Ileen ukunta doorada ka timid.
Fursada ay fakasoo bilow.
Ma aho.
Okay.
Ukun intee ka imaatay?
Waqtiga wuu nagu socdaa. Su-aasha ugu dambeysa aan weydiinayo waxay tahay, labadan waa u dhigmanaysaa. Jini jaq kula gal.
Jina jaqulu gadabo ninkan saaca
Adaa iska soo wareejin marka hore waa ka jawaabe.
Ayaantan tumbo ka shidanahay gabadha ninka.
Ninkaana fast ka jawaabay. Jini jaq kula maxaa waaye niyo?
Gaari ha kula gadoomaa laga wadaa.
Okay, ninka uu kasi waayey. Waxaad sheegaysaa fanaanka East Africa laga dhaho oo hadda Kenya kaalinta kuwaad ku haysto.
Ani mise ninkan?
Adiga.
Fanaanka hee ugu soo celi.
Fanaankee ugu caansan Afrikada Somali star qaatay?
Somali.
Oo so Lil Baliil.
Oo ku guuleystay.
Ani marka tayda.
Okay, waxaa sheegaysaa xaggaad ku dhalatay iyo markaad dhalinaysaan xaggee joogay.
Adiga meesha joogtay?
Ha.
Oo kulley ani waxaa ku dhashay, haddii runta laga hadlo, meel la yidhaahdo Isiolo. Magaceeda hadda haddii aan sheego kolley wax macno ma sameynayso, laakiin adiga marka ani dhalinayay meeshaa joogto wallahi ma sheegi kara, adina ay sheegtay maahane.
Ifkama basaarneen.
Haye, maba joogina, anaa ii sheegay miyaa intaana danta?
Waa lagu gaaday. Okay, reer Isiolo waan idin salaamayaa dhammaantiina.
Marka asxaabta, caawa challenge-keena intaasuu ku eegayay. Marka waxayna leenahay kusoo dhawaada Kamal Official. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, fadlan subscribe dheh, like,
Reer Isiolo maxaa leedahay?
share.
Reer Isiolo haddii ku daawanaya maxaa leedahay?
Gacana u taaga wallahi waa dadkayga, waan jeclahay.
Reer Isiolo.
Mida kale ani reer Isiolo, Isiolo ku dhashay, laakiin meel oo jeer laa ka imaane.
Reer Isiolo waa muqluusiin.
Reer Wajeer.
Videogan aad daawanaysid ninkan subscribe-kiisa, like-giisa, commentigiina, fikradiina soo dhiibtaa.
Reer Wajeer, walaalayaal, waa idin xiisay.
Dalkayga hooyo.